Inta aanan ka jawaabin maxaan u necbahay warka, aan qiro in aan markii hore jeclaa warka, dhegaysigiisa iyo daawashadiisaba, iyo xataa soo tabintiisa oo ah inaan weriye noqdo sidan oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Codka Bariga.
Laakiin runtii waxa aan soo gaadhay marxalad aan gebi ahaanba nacay warka, taa beddelkeedana aan xamaasad iyo xiise u hayo inaan ogaado waxa warka ka dambeeya, behind the news, sida labada nin oo aan aad u ixtiraamo aqoontooda.
Dabadeetna waxaa soo gaadhay meel aan warkii aan akhriyayey aan isweydiiyo waxa ka dambeeya maxay yihiin.
Why I hate the news.
Laakiin dhabtii maxaan u necbahay warka ama aan u dhibsadaa shakhsiyan inaan wakhti ku bixiyo? Waxaan kula wadaagayaa laba sababood oo aan u necbahay warka. Waa laba sababood oo iga dhigay qof aan danayn badan u hayn warka. Ka hor taasna aynu isla fahamno farqiga u dhexeeya warka iyo saxaafadda, si doodaydu ay macno kugu samayso oo aad u fahamto waxa aan u jeedo iyo mucda halka aan u socdo. Weli ma isweydiisay sababta aad daawashada wararka ugu cadhooto ama u murugootid ee ay u saameeyaan shucuurtaada ama ugu daashid, laakiin daawashada muuqaalada dhaadheer ee dhugmatariyada ahi kuu dareensiiyaan inaad tahay qof caqli badan? Sababtu waxa weeye inaysan isku mid ahayn ama ay kala duwan yihiin warka iyo saxaafaddu. Warku waxa uu kuu sheegayaa waxa dhacay si degdeg ah oo caadifad miidhan ah. Waxa uu u gol leeyahay ayaa ah diiradda iyo fiiradaada, ma aha inaad fahamto. Tusaale ahaan, marka shil baabuur dhaco, warku waxa uu ku tusayaa goobta iyo shilka baabuur ee dhacay, laakiin kama jawaabayo sababta uu shilku ugu soo noqnoqdo waddadan oo caan noqotay. Ama si kale, warku waxa uu maalmo badan kusoo celcelinayaa hadalka qof caan ah oo ku hadlay wax maalayacni ah, laakiin waxa uu ignore garaynayaa oo aanu golaha keenaynin arrimaha muhiimka ah, sida cisbitaal hooyada iyo dhallaanka loogu adeego oo ay daawooyinkii ka dhammaadeen, ama si kale dugsi kuraasidii ka burburtay oo bilaa kuraasi ah, halka saxaafaddu ay kuu sheegayso sababta waxaasi u dhaceen. Dabcan waxay qaadanaysaa waqti in xog la helo, cilmi baaris la sameeyo, dad kala duwan lasoo waraysto, deetana laysku aadiyo oo looga soo saaro wax macno leh oo dadka ka daadegi kara. Tusaale ahaan, marka warbixin dhammaystiran laga sameeyo sida abaaraha iyo maamul xumadu u sababaan gaajada, waa taas saxaafaddu. Ma aha degdeg iyo dareen raadin saxaafaddu, waa fahmidda xaqiiqada iyo runta. Waa shaqo dhab ah oo wakhti badan la geliyey. Marka waa kaas farqigu. Warku waxa uu ku tusayaa dhacdada, laakiin saxaafaddu waxay ku tusaysaa waxa dhacdada ka dambeeya ee sababaya waxan. Arrinka murugada leh ayaa waxa uu yahay in maanta aynu quudanayno war aad u badan, laakiin aynan fursad u helaynin saxaafad inagu shubta ama aynu ka helno xogo iyo warbixinno iyo dhugmatariyo nafaheenna anfaca oo aynu ku go'aan qaadanno. Saxaafad la'aantaasina waxa ay sababtay inaynan waxba ka fahamsanayn qaabka dunidu u shaqayso iyo dabcan xaqiiqooyinka nolosheenna ku gadaaman oo dhan. U fiirso Soomaalida cidda ay warka ka qaataan iyo qaabka wararka loogu sheego. Haddii aad si qoto dheer ugu fiirsato, waxaad u malaynaysaa in warku yahay aalad la rabo in lagu burburiyo maskaxda qofka Soomaaliga ah. Waayo, cidda Soomaalida warka siisaa waxa ay mar walba isku daydaa ama tamar badan ku bixisaa inay dhanka taban ka istaagto xaalad walba oo jirta, si ay u helaan dareen iyo cid daawata ama akhrisata waxa ay sheegayaan. Cidda ay Soomaalidu ka qaadato warka waxa ay ku raaxaystaan ama ay ka helaan inay balaaya dhacdo. Taas waxaa tusaale kugu filan dhacdooyinka maalin walba dhaca iyo qaabka dadkaasi u sheegaan warka. Waxay ka siman yihiin astaamo badan, sida inuu yahay wax aan sugnayn, wax loo soo dhiibay oo cid kale dhex marsanayso, waxaanad waxba ka faa'iideyn, iyo inay caqligaaga caayayaan. Sideedaba warka maalin walba Soomaalida loo sheegaa waa dhibaatooyin fara badan oo aan wax xal ah iyo faahfaahin ay la socon, taas oo saamayn toos ah ku yeelanaysa maskaxda qofka quudanaya. Maskaxdu waa hantida ama xubinta ugu qaalisan ee aad haysato. Marka waa qasab inaad dar yeesho oo waxa gelaya ee ay quudanayso ka dhigto wax faa'iido u leh, hana u ogolaan in cid waliba ay wax ku darsan karto. Maaha tani waxaan iska leeyahay, fiiri oo booqo meelaha Soomaalida wax loogu sheego ee bogagga Facebook iyo YouTube iyo sida ay u dhooban yihiin ee tirada badani u daawanayso qof qof u jawaabaya oo aan ku hadlayn hal erey oo manfac leh ama khayr leh. Sidaas baan u leeyahay warka waa necbahay. Maaha in aanan danaynayn waxa hareerahayga iyo caalamka guud ahaan ka dhacaya, laakiin waa in aan danaynayo inaan wax fahmo. Warkuna fahm ma bixiyo ee saxaafadda ayaa bixisa. Haddaba waa kuwan labada sababood ee aan u necbahay warka. Sababta koowaad haddii aan soo qaato waxa ay tahay waa in warku ka dhigayo wax walba muhiim, xataa isagoon muhiim ahayn. Guud ahaan wararka maanta lagu daabaco baraha bulshada waxay u qaabaysan yihiin ama u diyaarsan yihiin inay xadaan dareenkaaga oo kasbadaan. Waxaan uga jeedaa wararka maanta aynu aragno waxay marar badan ka dhigaan sheekooyin yaryar oo aan muhiim ahayn wax weyn oo degdeg ah ama murugo leh. Haa dabcan, bal ka feker.
Wararka aynu sida maalinlaha u aragno dabcan si toosa uma saameeyaan nolosheenna. Bal waxaad isweydiisaa markii kuugu dambeysay ee aad war dhugato, deedna aad ku go'aan qaadato warkaasi ama uu noloshaada wax ku soo biiriyo, oo aad go'aansatay xogta warkaasi kuu sheegay inaad qaadato, deedna noloshaada aad ku dabaqdo. Runtii ma jiro. Taana waxaa daliil u ah daraasad la sameeyey 2019-kii oo sheegtay in in ka badan 70% dadku ay daal ku dareemaan wararka oo aanay waxba ka faa'iidin. Sababtu waa in wararka qaabka loo sameeyo ay tahay in laga dhigayo muhiim iyadoonay muhiim ahayn. Maxaa ii muhiim ah aniga markaa ka qof Soomaali ah la daaladhacaya duruufo nololeed, doonaya inuu wax cusub barto, dunidana fahmo? Runtii jawaabtu way fududahay. Waxa i anfacaya raacdaynta wixii i anfacaya. Warka aan quudanayo waa inuu noqdaa keliya mid quseeya waxa aan ku foganahay ama ku howlanahay. Haddii aan ahay qof lacag ka sameeya suuqa caalamiga ah, waa inaan si joogta ah ula socdaa wararka ku saabsan suuqa caalamiga ah ee lagu baahiyo madalaha ka shaqeeya. Sidoo kale, haddii aan ahay arday barta dhaqaalaha, waa inaan ku xidhanahay bogagga lagu baahiyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqaalaha dunida, update-ka iyo waxa cusub. Maxaan waqti u siinayaa markaasi siyaasi siyaasi kale u jawaabaya? Yaan muhiim layga dhigin wax aan muhiim ahayn. Dad badan ayaa isu yaqaana inay xogogaal yihiin, laakiin sida dhabta ah way wareersan yihiin. Warku keliya waxa uu xadayaa dareenkaaga ee kuma siinayo faham qoto dheer. Markaa qaacidada aan ku dhaqmaa waxa weeye, warka aan muhiimka ahayn ha doonan, isaga ayaa ku soo doonanaya. Adigu ka muhiimka ah raadi. Sababta labaad waxa weeye in aanu warku faham qoto dheer iga siinaynin arrimaha mudan, laakiin taa beddelkeeda uu argagax igu abuurayo. Waxaa jirta odhaah caan ah oo tidhaahda, ma jiro war cusub ee waxa cusub jiilka jilaya. Macnaha ma jirto dhacdo dhacdo ka duwan oo dunidan soo martay, laakiin waxa cusub uun cidda jilaysa ama jiilka markaasi nool. Intii dunidu jirtayba dagaal waa dhacayay, abaari way dhacaysay, afgembiyey in dowlad la ridaa way dhacaysay, ummad ummad kale gamta oo joogsataa way dhacaysay. Marka anigu Isxaaq ahaan xiisa uma qabo maqalka dhacdooyinkaas. Waxa xamaasadda iyo xiisaha aan u hayaa waxa weeye inaan ogaado waxa ka dambeeya dhacdooyinkaas. Haddii ay dagaal tahay, aan ogaado taariikhda labada dhinac ee isdagaalaya, qadiyadda laysku hayo, waxa damin kara ama shidi kara colaadaas iyo mustaqbalka halka ay ku dambaynayso. Laakiin waxba igu soo kordhin mayso aan ka ahayn cabsi iyo faham darro inaan maalin walba maqlo Suudaan, Ukraine iyo Qasa ayay ka dhacday. Maaha inaan ku faraxsanahay gumaadka iyo xasuuqa shucuubta kala duwan ee gaal iyo muslimba leh, laakiin waa inaan u turayo badqabka caafimaadka maskaxdeeda. Inaad tallaabo tallaabo ula socoto dagaalka Bariga Dhexe waxba kugu soo kordhin mayso, dadka la gumaadayana waxba kusoo kordhin mayso, ama halka xasaraddu ka taagan tahay waxba kusoo kordhin mayso. Adiga waxa ku anfacaya waxa weeye inaad fahamto waxa laysku hayo, sababta laysku hayo, taariikhdooda, ifan inaad xataa baadho tiknolojiyadda iyo hubka maanta laysku adeegsanayo, si aad mustaqbalka u odorisi karto oo aad usii garan karto hubka laysku adeegsan doono mustaqbalka. Halkii markaas aan subax walba raadin lahaa maxaa dhacay, waxaan isku shuqlaa sidee u dhaceen iyo maxay u dhacayaan. Markaas ayaan sii garan karaa waxa dhacaya mustaqbalka. Sidoo kale warka waan necbahay, sababtoo ah inuu xumaha tashiilayo ama dhacdooyinka inta xunxun ee dunida ka dhacaysa soo bandhigayo, oo qaab cabsi ah baa laynagu sheegaa ama laynaga gadaa. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaana ka digay saamaynta uu qofka ku yeelanayo hanaanka cabsida ah ee warka loogu sheegayo. Tusaale ahaan, sanadkii 2020-kii markii Maraykanku dilay generaalkii Iiraaniga ahaa ee Qaasim Sulaymaani, warbaahinta caalamku waxa ay ku geeraaraysay had iyo habeen inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka bilaamayo, laakiin maalmo yar kadib sheekadu way dintay. Sidoo kale waxaa jira tusaalayaal kale oo badan oo maxalli ah xilli aan ku tilmaami karo dadka Soomaalida warka u sheegaa inay ka maadsadaan. Runtii inta warku soo bandhigo wanaagga dunida yaalla waxa kun jeer ka badan inta uu xumaantiisa meelaha dadku u nuglaanayaan waxa xun uu soo bandhigayo. Dabcan waana waxa gadmaya ama ideolojiyadda iyo fahamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee warbaahinta. Ugu dambeyntii saaxiib, adiga ayay doorashadaada tahay inaad wararka raacdayso oo aad ambato, deetana isu haysato xoogaal, ama inaad raacdayso saxaafadda dhabta ah oo aad waxbarato, fahamtana qaabka dhabta ah iyo sida rasmiga ah ee dunidu u shaqayso. Anigu keliya waxaan kula wadaagay khibradayda, waxa aan jeclahay iyo waxa aan necbahay. Kuma lihi halkaa raac iyo halkaa raac, laakiin kolley wixii muhiimka aan u arkayay waan sheegay aniga ku saabsanaa. Ugu dambeyntii saaxiib, haddii aad muuqaalka dhammaysatay, Isxaaq ahaan maadaamaan saxafi ahay, waxaan doonayaa inaan jabiyo derbigaas warka ah ee Soomaalida caqabadda ku noqday, ee caqabadda kaga noqday inay fahmaan dunida. Marka maadaama saxafi ahay, waxaan dhisayaa saxaafad soo saaraysa wax ka duwan warka, saxaafad dadka Soomaaliyeed fahansiinaysa siday dunidu u shaqayso, dhacdooyinka kala duwan ee dunidu sababtay u dhacayaan, cidda ku lug leh iyo saameyntooda iyo dabcan mustaqbalkooda.
Marka dhowaan waxaanu samaynay TikTok iyo dabcan YouTube-kan oo nimanka si joogto ah usoo gelin doono muuqaalo badan. TikToka dad badan baa durbanna soo raacay, iminku baan akoonka samaynay. Waxa weeye boqolaal kun baa daawanaya muuqaaladeenii oo aad baa loo soo dhaweeyey, aadna dadka Soomaaliyeed way la dhaceen niishka iyo warbixinaha iyo muuqaalada halka aanu ku baahinayno. Sidoo kale YouTube-kani sidaas kalaa buu noqonayaa oo dabcan uu ka duwanaanaya TikToka waxaa lagu baahinayo ee Isxaaq Cukaashe ka baxaya, laakiin YouTube-ka wax badan baa soo socda. Qaabka keli ahayd warbaahintan ama saxaafadan ku taageeri kartaa waxa weeye inaad kanaalka la wadaagto ugu yaraan laba qof si ay Soomaalidu ugu baraarugi karto oo ay u arki karto, annagana dhiirigelin iyo inaan shidaal kasii qaadano oon halkaa kasii soconno ay noogu noqon karto. Aad baad mahadsantay.